Suldaan Xuseen Xasan Cali Waraabe oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo waraysi gaara ku siinayay magaalada Hargeysa telefishinka Ariel TV ayaa waxa uu ka hadlay shir ay dhowaan qabsan doonaan qaar ka mid ah beelaha dega Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Qodobka koowaad waxa weeyaan shir aan qabanqaabadiisa ku jirno oo dhowaan insha Allah inoo qabsoomi doono oo ay shiri doonaan beelaha Sacad Muuse iyo beelaha Cidagale, oo kaa insha Allah qabanqaabadiisiina waanu ku jirnaa, wakhtiga la qabanayana dib baan kusoo sheegi doonaa. Waana shir muhiima. Kaa waxaan u sheegaya dadka in marka aanu qabanqaabada dhammayno, guda iyo dibadba arrinkaa la sallaxo, inaan muddada dib ka soo sheegi doono.
Sidoo kale suldaanka isagoo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu si adag ula hadlay dowladda dalka Soomaaliya.
Qodobka kalen ka hadlaya waxa weeyaan dowladda Farmaajo ee kilomitir 4 aan ka wada talin ee Somaliland usoo bo'aysa. Waxaan leeyahay horta Farmaajo, shacabka reer Somaliland waxaan u sheegaya inuu yahay Siyaad Barrihii labaad oo ciil qabo oo adeerkii kii binalaynayey uu ka daran yahay maanta kan. Markaa waxaan leeyahay Farmaajow, kii kaa weynaabaa Somaliland waxba ka guri waayo aad ogeyd isagoo kabala inuu ka cararay Somaliland, adiguna intaa yara kilomitir 4-kaa kabalaan baad kaga carari doontaa haddii aad joojin weydo Somaliland dagaalkaa siyaasadeed ee dhaqaale aad ku soo qaaday ee dhan walba ah. Markaa waxaan leeyahay wax alla waxaad ka guraysaa ma jirto. Waan ogahay in maalin dhoweyd la magacaabay taliyaha xagga ammaanka oo uu magacaabay Genaraal Morgan oo ah ninkii dadkan xasuuqay. Waan arkayay oo saxaafaddu qoraysay. Shacabka reer Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay midnimadiina iyo qarannimadiina ilaashada. Dhulka waa loo soo dhintay, dhiig baa loo soo shubay, dad baa usoo cagabeelay, qaar baa waalan oo imaka oo jabhaddii oo waxaa ku xanuunsaday oo aan nolol iyo geeri midnaba ahayn.
Dhinaca kale Suldaan Xuseen Xasan Cali Waraabe ayaa waxa uu baaq u diray xisbiyada qaranka ee Somaliland.
Xusbiyada Somaliland waxaan usoo jeedinayaa in arrintaa doorashada inaga xanibtay ay naga dhameeyaan oo isu tanaasulaan, oo madaxweynuhu tanaasulo, oo xusbiyada qaranku tanaasulaan, oo doorashadu wax weyn bay noogu fadhidaaye aanay dimuqraadiyaddii god dheer inagaga dhicin, oo sidii awalba Somaliland ay ku caanbaxday laysu tanaasulo, arrinkaana sida ugu dhaqsa badan inooga dhameeyaan.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.